بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 68 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu noqonayaa darsigii toddobaad ee kitaab ulxaj. Wuxuu ku saabsan yahay sidii darsigii ka horreeyey maxduuraadkii ixraamka ama waxyaalihii uu qofka ka xarimayey ixraamkii xarmashadu. Waxaanu ku dacaldhabi doonaa saynu shalay tilmaanay baab alfawaati, baab alixsaari walfawaat, qofkii la xidhay ee xajka gaari waayey iyo qofkii waqtigii xajku dhaafay isagiyo xarman sida uu yeelayo. Waxaynu ka soo baxnay maxduuraadka qeybtii ragga u gaarka ahayd oo laba ahayd. Sidoo kale waxaynu soo tilmaanay dumarka qeybtii u gaarka ahayd oo iyana laba ahayd. Waxaynu ku soo guda jirnay qeybtii rag iyo dumarba ay wadaagayeen. Aynu soo sheegnay qodobka koowaad inuu ahaa inaan cadarkii la marsanaynin, qodobka labaadna uu ahaa inaan timihii la subkayn, qodobka saddexaadna ahaa inaan timihii la jaraynin, ka afraadna ahaa ciddiyihii iyagana in aan la jaraynin, ka shanaadna ahaa galmadii, ka lixaadna uu ahaa muqadimaadkii galmada ama waxyaalihii ka horreeyey maaragtay faraka ciyaarkii iyo wixii lamidka ahaa. Waxaa kalooynu soo tilmaanay qodobkii toddobaad oo ahaa ugaadhii beriga ahayd iyadana inaan loo dhowaanaynin ama aan waxba loo geysanaynin. Kii sideedaad baynu ka bilaabaynaa. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: waxaruma tacarudu linaabitin xaramiyin mima laa yustanbat wamin shajarin laa akhduhu libahaa'ima walidawaa'in walaa akhdu idkhirin wamu'din wayudmanu bih. Waxaruma waxa xaaraan ah tacarudun u banbax loo banbaxo linaabitin xaramiyin, wax markaa biqla ama baxa oo xaramka ka baxa, oo mimaa laa yustanbatu aan ahayn waxyaalihii markaa ka mid ah waxyaalihii aan la beeranaynin ee dadku aanay beeraynin. Wa min shajarin ama naabidkaasoo ka ahaaday geed, iyagana waa inaan loo banbixin. Qofkii muxrimka ahaa iyo kii aan muxrimka u ahayn aan ahaynba labadaba arrintani waa ka xaaraane. Arrin markaa ixraamka u gaara ma aha, ixraamkii xarmashada ahaa uma gaar aha, laakiin ixraamkii ahaa qofku xaramkuu joogaa iyo arrintani ay ku xidhan tahay. Oo qofkii looma ogola wax xaramka ka baxay, geed weyn iyo geed yarba. Naabidka hore wuxuu ugala jeeda geedihii yaryaraaye dee maaragtay waxa weyaan hal mar intay baxaan haddana go'ayay, waxyaalihii yaryaraa sida maaragtay waxa weeye cawskii wixii la midka ahaay o dhan wey, xataa cawskii wuu soo gelaya. Waxyaalaha in la gooyo xaramkii laga gooyo lama ogola. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau laa yukhtalaa khalaah, Maka xashiishkeeda iyo geedyaraheeda yaryaree baxaya lama goosto. Laakiin waxaa shardi ah buu leeyahay in waxaasi uu ka mid yahay wixii aan dadku beeranaynin. Laakiin wixii la beeranayey, hadday gelay tahay iyo hadday qamati tahay iyo hadday haruur tahay iyo wixii lamidka ahaa, dee la odhan maayo dadkii wixii aa beerateen ha goosanina. Wixii ay goorteen ay beerteen way goosanayaanoo taa iyada waa loo ogol yahay. Laakiin wixii sidiisa isaga bixi jiray Ee aan ahayn wax dadku uu beerto, kaasaa la diiday. Geedihiina iyagana waaba la diiday, ama ha la beerto ama yaan la beeranina, geedihii waaweynaa iyagana in la gooyo lama ogola. Midhahooda dee waa laga guranayaa kuwii midhahooda ay naafica ahaayeen, laakiin geedkii in la gooyo ama wax laga jaro lama ogola. Waxaruma waxaa xaaraana tacarudun u bambax loo bambaxo ama wax loo geysto linaabitin baxe, yacni wax dhulka ka soo baxa, xaramiyin oo xaramka loo nisbeeyo, xaramka ka baxay, kaasoo mimaa laa yustanbatu aan ka mid ahayn waxyaalihii la beeranayey, iyo wa min shajarin kaasoo ka ahaaday geed, wixii geeda geed weyna isaga laba taabanayo, ama ha la beera ama yaan la beeri. Laa akhduhu libahaa'ima, xaaraan noqon mayso in loo soo guro cawskiiyo wixii lamidka ahaa libahaa'ima, xoolihii in loo soo guraa xaaraan noqon mayso. In xoolaha loo soo guro xaaraan noqon mayso, laakiin layska googooyo ama ganacsi la geliyo, inta la gooyo loogu talagalay in la sii iibiyo, taasaa iyadu xaaraan. Laakiin wixii xooluhu ay cunayaan inaad xoolihii u soo goyso xaaraan noqon mayso, de inaad xoolaha ku sii dayso xooluhu ay daaqaanba way bannaanay. Walaa akhdu idkhirin, geedka idkhirka la yidhaahdo oo geed markaa maka ka baxa ah, koley wadaadada Soomaaliduna halkan magac bay ku sheegi jireen, lakin hadda magacii ma xasuusto. Waa geed yaroo markaa waxyaalaha yar ee dhulka ka soo baxa ah, ee markaa aan dhaadheeraanin, geedaha geed yaraha ah, geedkaa yare idkhirka la yidhaahdo oo ay ku intifaaci jireen tumaalada iyo dadka noocaasi ay adeegsan jireen ayaa laga soo reebay isaganoo nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabaas baa ku dhegay oo yidhi: yaa rasuul Allahi, idkhirka nooga soo reeb, nimankayagii markaa farsamo yaqaankii yaa u baahan. Deetana nebigu waxoogaabuu aamusnaa, waxyigiibaa markaa loogu sheegay, nebigu uu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam idkhirkii. Geedihii kale ee markaa loo baahnaana ee xaajadu ay keensanaysay in la goosto oo marka waxa weeye la micnaha ahaana welidawaain waa kayna soo yidhi, amalaha dawada waan ka booyey sharaxeedii. Laa akhduhu libahaa'ima, bahaa'im in loo goostaa mamnuuc noqon mayso, welidawaa'in dawo in loo goostaana iyaduna mamnuuc noqon mayso. Oo sanamakidii iyo geedihii dee waxa weeyaan halkaas ka baxayey ee dawo ahaan loo isticmaalayey, idkhirka baahida loo qabaa kama liidato, baahidii idkhirka loo qabay baahida iyaga loo qabaaba ka culus. Markaa mid kasta oo markaa noocaas loogu baahdo oo laga maarmi waayo waa la fasaxaya. Walaa akhdu idkhirin buu yidhi, idkhir in la goostaana iyaduna xaaraan noqon mayso. Wa mu'din, sidoo kale geed kasta oo dhibaato keenayo dadkii dhibaya, waddadii ooday oo kale, in isagana la gooyaa dhib keeni mayso. Kii markaa dhibka samaynaye maarata qofka dhibayey in la gooyaa dhibaato keeni mayse, waa la jarayaa oo de wuxuu noqonayaa markaa mid isagii markaa saa'ilahoo soo xadgudbay ayuu noqonaya. Wayudmanu waa la damaano qaadi bihi xadgudubka loo geysto geedaha aynu nidhi yaan la taabanin, geedkii aynu nidhi yaan la taaban, haddii la taabto oo markaa wax laga gooyo, bihiidu markaa bitacarudida u celi, waxaruma tacarudun linaabitin wa yudmanu bihi ay bitacarudi, in loo banbaxo oo geedkii dhibaato la gaadhsiiyo ama la gooyo ama laamihiisii wax laga googooyo baahi la'aan, intaa lasoo reebay iyadoo aanay ku jirin dhibkii geedkaa loo geysto waa la damaano qaaday. Haddaba waayo see wax loo damaano qaad, see wax loo bixinaya? Fa fii shajaratin kabiiratin, geedkii weynaa waxa laga bixin baqaratun, sac baa laga bixinaya. Wamaa qaarabat, tii markaa u dhoweyd subcaha, geed weyn marka 7 meelood loo qaybiyo meel ahaanta noqonaysa geedka noqonayana shaatun lax ayaa markaa laga xukumaya. Wixii u dhexeeyeyna waxaa xukumaya markaa laba qofoo lagu kalsoon yahay iyaa qiyaasaya oo xukumaya.
Sidii ugaadhow. Wa xaramulmadiinati, Madiine xaramkeedii, magaaladii Madiinadii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaramkeedii oo isna laba buurood u dhaxeeya, Cayr iyo Thawr la yidhaahdo, iyo labadii xaradood ee bari iyo galbeedka lahaa inta u dhaxaysa wa wejin iyo toga Wej la yidhaahdo xaramkiisu waa tog markaa ku yaalla isaguna Daa'if ka xarami Makkata, Maka xaramkeedoo kale uu weeyi, fii xurmatin, xagga xurmada inaan ugaadhiisa iyo geedihiisa la taataabanaynin, faqad oo qura, xaggii xurmada oo qura ayuunbuu kala mid yahay. Xaramkii Madiinaad axaadiistu way ku asaxday, nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay. Ina Ibraahiima xarama Makkata wa ana xaramtu almadiina. Nabiyullaahi Ibraahim Maka ayuu xarimay, aniguna Madiina ayaan xarimay buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaa Madiine xaram weeyi, ugaadheedii markaa waa la daynaya, waa la nabadgelinaya, geedaheedii iyo dhirteediina iyadana waa la daynaya. Haddii laakiin dhib loo geysto iyadu magdhow male, oo waa kayna yidhi xaggii xurmada ayuunbay xaramkii Maka kala mid yihiin, yacni xaggii magdhowga kala mid ma aha, oo dee muu soo aroorin in la magdhabaa. Qowl qadiimahoo Shaafici uu leeyahay yaa wuxuu leeyahay waxaa lagu magdhabayaa qofkii ugaadhsanayey Madiine ka ugaadhsanayey in lagala baxo waxa uu sito, wuxuu haysta in laga qaato iyaa magdhowgeedu noqonaya. Xadiis baa markaa ku soo arooray, waa qowl qadiim oo Shaafici, laakiin qowlka jadiidkaa waa inaanay wax magdhaba lahayn ugaadhii Madiina iyo geedaheeda. Wej waa waadi ku yaalla Daa'if, xadiis baa ku soo arooray, laakiin xadiidkaasi dacfi baa ku sugan oo xadiis markaa saxiixa ma aha. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala markaa waan karaahiyeysanayaa buu yidhi, waan karaahiyeysanayaa in wej laga ugaadhsado mar haddii xadiisba ku soo arooray, waan karaahiyeysanaya. Marka karaahadii iyaa asxaabtiisii Shaafici asxaabtiisii isku qabteen, waan karaahiyeysanayaa ma wuxuu ugala jeedaa yacni waa xaaraan, oo culammadii hore iyagoo ka dhowrsanaya wixii aanay hubin ama ay ka baqanayaan inay ku khaldamaan, waa xaaraanta ka baqanaya ka gabanaya, yaa waxay odhan jireen waan karaahiyeysanaya, laakiin xaqiiqa ahaan waa xaaraanun bay u jeedaan, lakiin way ka gabanayaan. Marka haddaba Shaafici ma xaaraan buu ugala jeeday mise wuxuu ugala jeeday yacni in maaragtay layskaga dhowrsado uun baa fiican mar haddii wax ku soo arooreen? Sidaas markaa asxaabtu way ku muransan yihiin. Sheekha iyo markaa rag badani waxay mareen inuu ugala jeeday waa xaaraan, oo nahyigu mar hadduu ku soo arooray waa xaaraan uu ugala jeeday iyay markaa mareeno. Saasuu markaa u yidhi wej markaa waadigeedu wuxuu la mid yahay uun marka wej waadiga wej la yidhaahdaa xaramkii Maka ayuu kala mid yahay xaggii xurmada. Wuxuu yidhi wa fii miliyin dabxu milihi wa tasaduqun bihi calaa masaakiini alxaram. Waxaynu ka soo warannay ugaadhii Maka waxaa ka waajibayey baynu nidhi xoolaheenna wixii uga egaa waxaa la dilay. Taasi markaa khasab ma aha, qofku khiyaar buu leeyahayoo khiyaar baa la gelinayaa. Saddex arrimood buu kala dooranaya. Saddexdii arrimood ee uu qofku kala dooranayay buu halkan ka gelaya. Wuxu uhi wa fii miliyin, haddaba wixii mili ahaa, mili maxaa laga wadaa? Yacni wixii xoolaheenna looga helayey wax la mid ah, sida gorayadii oo kale. Maxaa xoolaheennii laga helayaa? Dee geel, neefkii geel ahaabaa la mid ah. Kuwii nooca ahaa ee wax lamida la helayey saddex mid baa waajibaya. Kow, dabxu milihi, in la gowraco wixii da isaga lamidka ahaa. Waxaad dishay nacaamaad dishay, gorayaad dishay, inaad neef geela qasho. Wa tasaduqun bihi, markii aad qashana aad ku sadaqaysato calaa masaakiini alxarami, masaakiintii Maka joogtay, inaad neefkii ku qasho Maka, masaakiintii Maka joogtayna aad ku sadaqaysato, waa qodobka koowaad. Aw icdaa'uhum, Ama inaanad waxba qaline aad siiso biqiimatihi qiimihii uu lahaa neefkaa geelihii ama neefkaa lamidkii ugaadhan aad dishay aad ku siiso, aad maaratay masaakiintii Maka aad ku siiso dacaaman cunto. Oo gorayaa dishay, hal baa ka waajibtay, hashu waa imise qiimaheedu, Maka maxay ku joogtaa? Waxay ku joogtaa intii raashin ku soo iibi. Kolkaad raashinkii ku soo iibsa, raashinkii u qaybi masaakiintii Maka, way kuu furanta. Waa qodobka labaad ama khiyaarka labaad. Khiyaarka saddexaad, aw sawmun, ama soom baa ka waajibi likulli muddin, raashinkii aad bixin lahayd mud kastoo kamida aad ka soonto yowman maalin. Saddexdaasaad kala dooranaysa. Marka ugaadhii aad dishay ay mili tahay oo wax lamida la helayo, saddexdaa mid ahaan baad yeeli: inaad wixii lamidka ahaa gowracdo ood masaakiintii Maka ku sadaqaysato, iyo inaad qiimayso deetana qiimaheedii aad raashin ku iibiso, raashinkiina aad siiso masaakiinta Maka, iyo intaa midnaba inaanad yeelina inaad soon ku bedelato. Soonkii sidee loo qiyaasayaa? Soonku wuxuu ka farcamayaa raashinkiiyo waxaynu odhanaa dad raashin bixin lahayd intuu noqon lahaa. Markaasaa la yidhi dee 50 kiilo, 50kii kiilo imise mud baa ku jira, yacni imise nus kiilo baa ku jira, 100 mud baa ku jira, 100 maalmood baad soomaysa. Oo raashinkii baa la eegayaa, la beegayaa, inta mud ee ku jirtaa lasoo bixinaya. Mudkuna waa nus kiilo sayn hore u sheegnay. Deetana intii mud ee ku jirtay iyaad waxaad ku bixinaysaa, ayaad waxaad mud walba maalin baad ku beegeysa. Kaasi waa miligii. Marka saddexdaasaad kala dooran. Haddii aanu mili ahayn oo xoolaheennii wax maaragta uga dhigma aan lahaynin, wa gayri miliyin wa fii gayri miliyin, kii aan mili ahaynoo wax u dhigmaa aanu xoolaha ku jirin, isaga laba mid uunbaa la yeeli: tasaduqun in la sadaqaysto biqiimatihi, ugaadha lafteeda qiimaheedii, in ugaadha lafteedii la qiimeeyo, deetana qiimaheedii maaragtay waxa weeye qadarkeedii lagaga sadaqaysto tacaaman, tasaduqun biqiimatihi tacaaman, in markaa qiimaheedii la sadaqaysto isagoo markaa acaam oo cunto ah, raashin ah, qiimihii oo raashin loo bedelay in la sadaqaysto, aw sawm, ama in la soomo. Marka waxaa meesha ka baxaya in miligii la gowraco, dee labadii dambe baa soo hadhay, ilan mili ma laha kan, maadaama aanu mili ahayn labadii dambaa soo hadhayo, in qiimihii raashin lagu bixiyo iyo in la soomo. Marka xaggii qiimahana way yar kala duwan yihiin kan iyo kii hore, oo kii hore waxaynu qiimeynaynay xoola xayawaankan lamidka, xoolahan lamidka ah baynu qiimeynay, neefkii geela ahaa iyaynu qiimeynaynaa, gorayadii maynaan qiimeynaynin. Laakiin kan aan miliga lahaynee wax u dhigmaa aanu jirin, ugaadha lafteedii baa la qiimay, wax kaloo la qiimeeyaa meeshii ma yaalo. Ugaadha lafteedii iyaa la qiimayn, kadib baa markaa qiimihii raashin loo bedeli, ama waad soomi oo raashinkii ayaad mud walba ku beegi maalin aad soonto. Fa in inkasara muddun, haddii mud jabo, yacni dhinmo, markii raashinkii aynu soo eegnay maarata la yidhi intaasay goynaysaa lacagtaasi, qiimaha neefka hashaasi intaasoo raashinuu goynayaa, aynu deetna mudmud u xidhnay, aynu nidhi imise mud baa ku jira, iyaa waxa soo hadhay wax aanu mud dhammayn. Kolkaynu intaasoo mud ka xidhnay yaa waxay noo soo hadhay wax mud ka yaroo maaragtay qayb aan iyadu mud noqon karin iyaa soo hadhay. Markaa fa in inkasara muddun, mud hadduu dhinmo, saama yowman, ilan soonkii qaybsami maaye, dee maalin dhammaystiran unbaa intaa lagu beegi, maalin dhammaystiran unbaa lagu beegi. Halkaa waxaynu uga baxaynaa ugaadhii wixii ka waajibay. Waxaynu markaa gelaynaa waxyaalihii kale, maxduuraadkii kale wixii ka waajibay. Wa fii fidyati maa yaxrumu buu yidhi, waxyaalihii xaaraanta haddaba maxduuraadka ahaa fidyadoodii waxaa ka waajibaya Hayra mufsidin ama hayri mufsid haddaad maada markaa nakira mawsuufaha ka dhigto, waxaa xaaraanta ahoo aan mufsid ahayn, wixii xajka fasaadinayay aan ahayn. Wixii xajka fasaadinayay muxuu ahaa? Galmadoo keliya unbaa fasaadisa lul xajka iyo riddada. Riddadu baatil bay ka dhigtaa, galmaduna way fasahaadisaa, way kala duwan yihiin. Oo galmadu way fasahaadinaysaa waxaynu ugala jeednaa, yacni waxa weeye waxaagii waa faasid, laakiin waad wadaysa, waad dhammaynaysa, hadhowna waad qallaynaysa. Riddadu laakiin way burisaa oo muxrim ixraamkiiba qofku uu ka baxaya hadduu ridoobo, walciyaadu billah, isagoo xarmanaa qof markaa wax aan xarmanayn oo kale ayuu noqonaya kaasi, wuxuu sii wadayaana ma jirto, saasuu kaga baaba'aya. Marka wixii ka soo haray ee maxduuraadka ahaa ayaa halkan soo gelaya. Marka wixii galmada ka soo haray ayaa halkan soo gelaya. Wa fii fidyati maa yaxrumu, wixii xaaraanta ahaa fidyadiisii waxa ka waajibaya hayri mufsidin, waxaa xaaraanta ahoo aan ahayn mid xajka fasaadiyo aan galmo ahayn, wasaydin sidoo kale aan ahayn ugaadh, wa naabitin sidoo kale aan ahayn geed la gooyey, waxaa ka waajibaya dabxun, gowrac baa ka waajibi, aw tasaduqun ama sadaqaysi, bihalaaثati aasucin, 3 saac la sadaqaysto, lisittati masaakiina, 6 miskiin loo sadaqaysto, aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood in la soomo ayaa ka waajibi. Maxduuraadkii kale marka laga yimaado galmadii iyo ugaadhii iyo dhirtii xaramka, intaa marka laga yimaado maxduuraadkii kale, hadday cadar tahay, hadday wax la xidhay tahay, hadday madax la qariyey tahay, hadday tahay subag la ismariyey in la subkaday la dhaashaday, waxyaalahaasoo dhan, hadday tahay dumarkii oo la taataabtay, galma ma dhicin laakiin taataabasho iyo hadal markaa waxa weeyaan aan dee bannaanayn oo markaa lagu wada hadlay iyo waxyaalahaa hadday tahay oo dhan, waxaa ka waajibaya fidyat ladaa, fidyadii Ilaahay uu adaha ku sheegay. Adadu waa dhibaatadiio fidyat ladaa baa la iyadoo aayaddii laga soo qaadanayo, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan, ama dhibaata haysatay, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka fidyat ladaa baa la yidhaahdaayo, fidyadii adada ayaa waajib. Fidyatuladaa marka waa saddex la kala dooranayo: in neef la gowraco ariya, ari in la gowraco neef ariya, haddii wax ka weyn la gowracana kaba sii fiican, iyo in 3 saac, yani waa 6 kiilo, saaciiba markuu 2 kiilo iyo 40 garaam yahay, waxaa meeshaa ka soo baxaysa 6 kiilo iyo 120 garaam, yani 6 kiilo iyo rubuc yare, rubuc yaraa, intaas ayaa ka waajibaysa. Deetana waxaa la kala siinayaa 6 miskiin, oo hal miskiin la siiya ama laba miskiin la siiya ama saddex miskiin la siiya gudi mayso, waa in 6 miskiin la siiyo, miskiinkiiba markaa kiilo la siiyo iyay noqonaysaa, nisfu saac la siiyo miskiinkiiba, ama in la soomo oo 3 maalmood la soomo. Saddexdaa qodob ayaad kala dooranaysa. Wa fii fidyati maa yaxrumu, wixii xaaraan noqonayay fidyadiisii waxaa ka waajibi hayri mufsidin, ee maaragtay mufsid aan ahayn, hayra mufsid hadaad tirahdo xaal uu yahay kaasi, maa yaxrumugaasi hayra mufsidin, midaan mufsid ahayn, wa saydin ugaar aan ahayn, wa naabitin geed aan ahayn, wax maaragtay waxa weeyaan xaram ka baxay aan ahayn, dabxun baa ka waajibi, gowrac, aw tasaduqun ama sadaqaysi, bihalaaثati aasucin, 3 saac la sadaqaysto, lisitati masaakiina, 6 miskiin la kala siiyo, aw sawmu 3 ayaamin, ama 3 maalmood in la sooma ayaa waajib. Halkaana waxaynu uga baxaynaa fidyatul adihiyo ka waajibta maxduuraadka, waxyaalihii xaaraanta ahaa ee intaa la sheegay aan ahayn, galmadii aan ahayn. Galmada waynu soo sheegnay, maxaa ka waajibayey
Sanadka dambe la soo xajo.
iyo xagga magdhowga waajibayana muxuu ahaa? Neef geela. Galmada waynu soo sheegno, neef geela iyo maaragta haddii galmadu markaa de waxay u kala qaybsamaysa mid wax waajibi, mid xajka fasaadinaysa iyo mid aan fasaadinayn. Tii fasaadinaysay saddex baa ka waajibaya, waynu soo sheegnay. Fasaadka marka laga taga saddex kalea ka waajibaya. Tii aan xajka fasaadinayninna waxaa ka waajibaysay uun neef geela.
Neef geela ayaa mar walba galmada iyada mar walba neef geeli u waajibaya mar haddaanay bannaanayn. Laakiin tii markaa aan iyadu wadi ahayn, aan galmo ahayn, iyada intanaa ka waajibaysa. Wuxuu yidhi markaa halkaa wuxuu uga baxay markaa fidyatuladihi. Waxaa loo wareegayaa qofkii ka tegey waajibaad. Waa inagii xajka u soo qaybinay arkaan iyo sunayaal iyo waajibaad. Qofkii waajib ka tegey, tawaafulwadaaci ka tegay oo kale maalan, ama waajib kale waajibaadkii mabiidkii Mina ka tegey ama ramyigii wax ka tegey, isaga maxaa ka waajibaya? Wuxuu yihi wadamu tarki ma'muurin, wax laysfaray ka tegiddeed dhiigga ku waajibaa ka dami tamatucin, wuxuunuu la mid yahay dhiiggii ka waajibayey tamatuca. Tamatuca dhiiggii ka waajibayey ayuunbuu la mid yahay. Oo tamatuca maxaa ka waajibi jiray? Dee neef adhiga, neef adhigaa ka waajibayey. Haddii la waayana 10 maalmood in la soomo, 3na xaramka lagu soomo, 7na marka la soo noqdo. Marka waajib laga tegay oo dhammi wuxuu la mid yahay mutamaticii. Marka dawaafulwadaac baad ka tagtay, labadaasunbaa markaa ku yaalla. Haddaad karayso waa inaad neef qasho, haddaanad karayn waa inaad 10 maalmood soomto. Musdalifaad ka tagtay mabiidkeedii, Mina mabiidkeedii baad ka tagtay, ramyigii baad ka tagtay, waxaasoo dhan waxaa ka waajibaya mid walba dhiig haddaad karayso. Haddaad kari weydo 10 maalmood inaad soonto yaa ka waajibaya. Marka waxaa la yidhahdaa damu tartiibin wa taqdiir baa la yidhahdaa. Oo dhiigaga way qaybiyaanoo afar baa loo qaybiya dhiigga xajka: damu tartiibin wa taqdiir, iyo damu takhyiirin wa taqdiir, iyo damu tartiibin wa tacdiil, iyo damu takhyiirin wa tacdiil. Laba tacdiila iyo laba taqdiira weeyi. Marka oo kii tacdiil waxaa laga wadaa yani waa laysku soonkiisu waa soon raashinkii ka waajibi lahaa lagu beegayo, aw cadlu daalika siyaamantii weeyaan. Soonka ka waajibaya waa soon lagu beegayo raashinkii ka waajibayo, mud walba maalin la qaabilsiinayo. Marka kaa haddaba tacdiilkii wuxuu u kala qaybsamayaa takhyiir iyo tartiib, mid muratab ah oo adiguna aanad isku beegaynin, laakiin de sharcigu uu tartiibiyey oo kaa haddaad kari weydo kaa u wareeg, haddaad kari weydo kaa u wareeg. Marka waa dhiigga ka waa maarata dhiigga ka waajiba galmada, badanadii neefkii geel ahaa ka waajibaya galmada dhiiggeedaasi waxaa la yidhahdaa waa damu tartiibin wa tacdiil. Oo neef geelaa waajibaya haddaad kari weydo, maarata sac baa waajibaya haddaad kari weydo, 7 ariyaa waajibaya haddaad kari weydo, hasha qiimaheediioo raashina ayaa waajibaysa haddaad markaa iyadana kari weydo, raashinkii oo sool loo bedelayo mud walba la qaabilsiinayo maalin ayaa waajibaysa. Marka waa damu tartiibin wa tacdiil baa la yidhaha, oo soonkiisii mud walba waxaa lagu beegay maalin. Waxaa jira damu takhyiirin wa tacdiil, mid markaa tacdiilahoo soonkiisu raashinkii markaa mud iyo maalin laysu qaabilsiinayo, laakiin haddana aan tartiib ahayna takhyiiro adigu aad kala dooranayso, waa ugaadha wixii ka waajibay, ugaadhii miliga ahayd wixii ka waajibay, dee waa damu takhyiirin wa tacdiil. Adaa khiyaarku ku yaalla, laguma laha hadaad kaa weydo kaas adigu dad weydana kanaad goyso laguma laha, aday ku tahay. Xaggaasi waa labadii tacdiilka labadiisii qaybood, takhyiirtiisii iyo tartiibtiisii. Taqdiir isaga waxaa laga wadaa soonkiisa soonka ka waajibay sharcigaa qadaray, ee adigu ma odhanaysid raashinka iyaan calaamud iyo isu qaabilsiinayaa soon isu qaabilsiinaya ma odhanaysid, sharcigaa qadaray. Isla markaa laba u kala baxayaayo, tartiib iyo takhyiir buu u kala baxaya. Kii iminka fidyatuladaa waa damu tartiibin, damu takhyiirin wa taqdiir. Waa takhyiiro, waa lagu dooransiinaya, waana taqdiiro soonkiisa sharcigunbaa qadaro, waa saddexdaa maalmood. Lama odhanayo mud walba aynu qaabilsiino maalin. Haddaad eegto waxaabay isu qaabilayaan labadii mudba maalin baaba qaabilsanba, ilan waa tali 3 maalmood baa la soomaya, 6 mudna way ahayd. Waxay ahayd waxay ahayd nacam, Waxay ahayd 3 saac. 3 saac markaad afar ku dhufato waa 12 mud, soo ma? 12 mud. Marka 3 maalmoodna waa la soo adiga arkay. Ayib, kan aynu hadda ku jirno isagu oo tamatuc iyo wixii lamidka ah, tamatuca iyo wixii looga qiyaas qaatay waajibaadkii laga tegaya, waa damu tartiibin wa taqdiir. Wuu ratiban yahoo dee haddaad kaa weydo madka kale u gudbaysa, waana taqdiiroo soonkiisa sharciguunbaa qadaray, waa 10 maalmood, waa 10 maalmood oo go-aan oo sharcigu uu qadaray. Wakadaa damu fawaatin buu yidhi, xajku qofkii uu dhaafo dhiigga ka waajibaana wuxuu la mid yahay damu tamatuca oo waa damu tartiibin wa taqdiir weeye. Wayadbaxuhu qofku wuxuu ku gowracayaa fii xajati alicaadati. Fawaadka qofkan xajku dhaafay, Carafaa laga hor istaago u gaari waaye isagayoo xarman, way inoo iman doontaa, baabkan dambe inoogu imanaya. Dhiig baa markaa qofkaa ku waajibaya. Dhiiggaa goormuu gowracayaa? Wuxuu gowracayaa xajka uu maaragtay qallaha ah, qallaa lagu yeelanayaa, qallahaas ayuu gowracayaa isagu dhiiggiisaasi. Wadamuljubraani, dhiiggii kabniinka ahaa, dhiiggu hadduu kabniin yahay laa yakhtasu kuma gaar aha bizamanin waqti, wayakhtasu wuxuuse gaar ku yahay xaggii makaanka bilxarami, waa in xaramka lagu qalo. Dhiiggu hadduu jubraan yuu kabniin yahay waqti male, waqtigaa uu waajibay unbuu ka bilaabmi ilaa maa laa nihaaya, meeluu ku dhammaado male. Xaggii goobta, xaggii zamaanka marka waa sida, xaggii makaankana waa in xaramka lagu qalo, meelaan xaramka ahayn ku asixi maayo. Wa sarfuhu qaybintiisuna waxay ku gaar tahay ka bedelihi, sida haddii dhiigga la waayo raashinkii lagu bedeli lahaaba uu ugu gaar yahay bimasaakiinihi, bimasaakiini alxarami, xaramka masaakiintiisii iyuunbay qaybintuna ku gaarta, oo dhiigga markii la qalo waa in masaakiintii xaramka la siiyo. Bedelkiisii oo raashinka ahaan haddii raashin la bixiyana raashinkiina isna masaakiintunbuu u gaarya. Wa afdalu buqcati masaakiinta markaa Maka ayuu u gaarya xaramka. Marka waa ciddii markaa joogtaba de markaa la qaybinayo ciddii joogtaba, hadduu doono meel kaleba ha ka yimaado, kol hadduu xaramkii joogo muxuu ka mid yahay masaakiintii xaramka. Laakiin qof aad Madiine kaga timid oo reer baahnaayood Madiine ku soo ogeyd inaad waxoogaa u geysaa la diiday, waa inay joogaan iyagu oo halkaa lagu siiyo. Wa afdalu buqcatin, buqcadda ugu fadli badan ee lidabxi muctamirin, qofkii cimraysanayey gowriciisa uu maarata inuu ku gowraco ay tahay ee ugu fadliga badani, muctamirkaasoo hayri qaarinin aan cimradiisa xaj la soconin, almarwatu marwe weeye, buurta Marwa halkaa agteeda inuu ku qalo weeye qofkii cimraysanaya dhiig lagu yeeshay. Walixaajin, meesha ugu fadli badani qofkii xaj ku jiray ama cumra ha la socoto qaarin ha noqdo ama yaanay la soconine, minan mino weeyi. Maxaa yeelay qofkan muctamirkii dee Marwe ayuu ku xalaaloobaya, halkaa uu ku xalaaloobay buu ku qalaya. Kan xaajigiina Mina ayuu ku xalaaloobaya, halkaa uu ku xalaaloobay ayuunbuu ku qalaya. Wakada alhadyu, hadyigii la soo kaxeeyey Maka maaragtay taqarub ahaan loogu soo kaxeeyena waa saas oo kale makaanan xaggii makaanka, xaggii makaanka saasoo kale uunbuu noqonayaayo. Horta dee xaramkii unbuu gaar ku yahay. Afdalkiisuna hadday cimro tahayna waa Marwa, haddii ay xaj tahayna waa Mina. Wa waqtuhu isagu xaggii laakiin waqtiga waa waqtigiisu waa waqtu udxiyati. Kol haddaanu dhiigani dhiig maaragtay waxa weeye kabniin aanu ahayn ee dhiig aad dar Ilahay unu soo kaxaysan, afaf aad dar Ilahay u soo kaxayso xaramka lagu soo qala uun tira ay tahay, wuxuu gaar ku yahay waqtigii udxiyada oo iska udxiyo oo kale ayuu noqonaya. Marka deetana maalintii ciidda iyo saddexdii maalmoodee ku xigay ayuunbaa la qalay. Baabulixsaari walfawaati, kani wuxuu baab u yahay qofkii markaa la xanibay ee laga xanibay xajkii iyo walfawaati qofkii gaari waayey xajkuu dhaafi maarata dhaafay ee gaari waayey xajkii. Limuxsarin waxaa u bannaan qofkii la xanibo ee la xidho ee cadow xidho taxallulun inuu xalaaloobo ayaa u furan, inuu xalaaloobo ayaa u furan isagoon xaramkiiba gaadhin. Ka naxwi mariidin, waxa uu la mid yahay muxsarkii sidii qofkii markaa bukay iyo kii lamidka ahaa oo sharatahu marka hore shardi dhigtay ah inuu xalaaloobo haddii la xidhayo, haddii la xidho inuu xalaaloobo. Qofkii la xidhay ee laga hor istaagay xaramku Wuu xalaaloobaya, wuxuu ku xalaaloobayana wuu inoo sheegi doonaa. Kii xanuunsanaya xanuun xidhay ka waran isaga? Kii xanuunsanayey isagu wuxuu xalaaloobi uun hadduu shardistay, uu yidhi Ilaahayow haddii wax xidhaan halkaa laygu xidhay baan ku xalaaloobi, markaasunbuu xalaaloobi isagu. Haddii kale xalaaloobi maayo, weligii wuxuu sugi inta uu caafimaadayo ee uu markaa waxa weeyaan xaramkii gaadhayo. Haddii xataa xajku dhaafo waa inuu cumro iyo wax lamida kusoo xalaaloobo. Naxwu mariid buu ina yidhi, mariidka waxaa la mid ah qofkii sahaydu ka go'day iyo kii lumay, kuwaasaa lamida. Kuwii aanay cidi ka hor istaagin xajka laakiin si kale xajka xaramkii u gaari waayey iyay noqonayaan. Iyagu marka hadday shardisteen ayuunbay xalaaloobi. Maxaa lagu xalaaloobaa marka? Bidabxin, iska xalaalow un maahee, gawrac baad ku xalaaloobaysa adigoo markaa niyeysan aad wax gowracdo. Xaysu cudira, halkaa cudurdaarku uu ku xasilay ayaad wax ku gowrici. Fa xalqin, markii uu gowracay haddana inuu markaa timaxiirto ayuu ku xalaaloobi. Biniyatihi, isagoo niyoonaya xalaalowgii, biniyati ay biniyati taxalluli, xalaalow isagoo niyoonaya fiihimaa fi dabxi waalxalqi. Marka uu wax gowracayo iyo markuu tima xiiranayaba waa inuu niyeysan yahay inuu ku xalaaloobo, markaas ayuu ku xalaaloobaya. Marka markuu neefkii gowracayo wuxuu niyoonayaa inuu ku xalaaloobayo, markaasuu haddana tima xiiranaya, waa tartiib, gowracaa horeynaya, kadib buu markaa wax maarata timihii xiiranaya. Wa bisharti dabxin min naxwi mariidin, biniyatihi fiihima adana ku cadfaysaayo iyadoo markaa uu niyeynayo. Wa bisharti dabxin, iyo iyadoo uu shardisanayo gowrac min naxwi mariidin, kii markaa xanuunsanaya xaggiisa ka ahaaday. Yacni kan xanuunsanaya ee xalaalowga shardistay isaga gowrac laguma leh haddaanu marka hore sii shardiyin. Ilaahayow haddii wax ixidhaan waxaan ku xalaaloobayaa gowrac haddaanu odhan. Marka isaga wuxuu gowricii uu ku waajibi uun bisharti dabxin, hadduu isagu markii hore sii dhigtay inuu wax gowracayo min naxwi mariidin, bisharti dabxin, dabax maaragtay shardintii oo min naxwi mariidin ka timid qofkii xanuunsanayay wixii lamidka ahaa. Qoladaasi gowrac waxa lagu yeelan uun hadday iyagu shardisteen. Haddaanay waxba shardisane ay shardisteen un xalaalow, waxay ku xalaaloobayaan tima xiirad keliya ee uma baahna dabxigii uma baahna. Wuxuu yidhi fain cajaza, hadduu iska bixin kari waayo gowricii, neefkii hadduu bixin kari waayo ariga ahaa, fa dacaamun, waxa waajibayaa waa raashin weeyi, biqiimatihi, oo lagu qiyaasayo qiimihii neefka ariga. Marka hadduu yani cajaza, marka dee neefkiibuu waayey weeyaan, ariba makow ka waayey, makana wuu joogay, ama raashinuun buu haystaa, lacag baanu hay. Marka dee raashinkii maarata u dhigmayey qiimaha neefka ayuu bixin. Fa sawmun, haddii markaa tacaamkiina uu waayo, iska bixin kari waayo, soom baa ku waajibaya likulli muddin yowman, isagoo mud walba qaabilsiinaya maalin. Waa kii hore inoogu soo sheegay damulfawaadkii unbuu kani la mid noqonayaayo, muxsarka dhiiggiisu wuxuu la mid yahay sidii dhiiggii fawaadka oo waa damu tartiibin wa tacdiil weeyaan. Marka mud walba maalin baa u dhigmay. Walahu waxaa u furan haddaba kan soomaya taxallulun inuu iska xalaaloobo xaalan isla haddaba de. Waxaa laga yaabaa soonkiisii markaynu qiyaasnay inay 100 maalmood noqoto, neefkii ari ahaa in la yidhaahdo wuxuu gooyaa laba gadbadood oo beriis. Laba gadbadood oo beriisi markaa maxay noqonayaan? Dee waa 100 kiilo, 200 oo mudoo dhadhow bay noqonaya. Markaa waa sanad barhkii nin soomayuu noqonaya. Marka haddii la yidhaahdo xalaalowgaagu waa intaad soonka dhammaynayso, way ku dheeraanaysa. Hadduu xalaaloobaya isagu kaa soomaya soonku uu ku waajibay ee aan waxba gawrici karayn, raashin aan hayn, isagu saasuu hadda ku xalaaloobay, timuhun buu xiiranaya, uu xalaaloobay. Walow axrama, hadduu xidho raqiiqun addoonkii, aw zawjatu, ama gabadhii xaaska ahay ay xarmato, bilaa idnin, iyadoo kaana sayidkiisii aanu fasixin, tanna ninkeedii aanu fasixin, falimaaliki amrihi, labada mid walba haddaba kii arrinkiisu taladiisu gacanta ugu jirtay waxaa u bannaan taxliiluhu inuu xalaaleeyo. Gabadhii iska xarmatay xalaalow buu odhanaya, deetana muxsarad bay noqonaysaa.
Qof xajkii laga hor joogsaday iyay noqonaysaayo axkaamtii muxsarka ayaa ku dareereysa. Marka hadduu ka joojiyo xataa xajkii waajibka ah bay leeyihin wuu ka joojin karaa. Maxaa yeelay waa cala taraakhi, deg deg maaha xajku. Sanadkan hadday doonto inay maarata tidhahdo waan xajayaa, inuu wuxuu waxaa u bannaan inuu ku ka dambead xajiya iska joog. Haddii markaa ay amardiidda samaysto iska xidhato, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo xalaalo ma tegeysid. Deetana way xalaaloobaysaa, lakin maxay ku xalaaloobaysaa? Sidii muxsarka, neef bay gowracaysaa, timihiina way jaranaysaa. Addoonkiina waa saas oo kale. Walaa icaadata calaa muxsarin, qofku hadduu muxsar yahay oo xajkii laga hor joogsado ma laha markaa qalle ma laha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga hor joogsaday Maka sanadka dambe inay soo cimraystaan way kula heshiiyeen Quraysh, laakiin nebigu baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam markii uu sanadkii dambe soo cimraysanayey muu iclaaminin war ciddii sanadkii hore ay raacday qofna yaanu iga harin muu odhan. Aayadda qur-aankuna may sheegin, markaa qalle ma jiro. Fain kaana fardan, dee haddii markaa waxaan laga hor joogsaday uu xajkii faralka ahaa faral hadduu ahaa, fa fii dimmatihi, dee sidii unbaa loogu leeyo waajibkii, qof dee waajibkii lagu leeyahay unbuu noqonayaa. In istaqara calayhi, haddii markiisa hore dee waajibku uu mustaqir ahaa sanadkan sanadadii ka horreeyey hadduu awoodayey oo aanu soo xajin xajatulislaamkii, dee mustaqir bay ku noqonaysaa, waa inaga ilahayn dimadiisaa lagu yeelanaya, xataa hadduu intaa wixii ka dambeeya uu faqiiro waa laga doonaya. Marka haddii markii hore uu mustaqir, sanadkan u eegi mayno, sanadadii hore hadduu mustaqir ku soo noqday oo isagoo awoodaya aanu soo xajin, dee sidii baa looga doonaya. Haddii laakiin aanu mustaqir ku ahayn, wa ilaa haddaanu hore ugu sugnaan dimadiisa, uctubirad waxaa la fiirini istiaacatuhu, awooddiisa uu awoodo bacdu, sanadkaa wixii ka dambeeya un baa la eegi ma awooda. Hadduu awoodana wuu ku waajibi, haddaanu awoodina ku waajibi maayo. Halkaa uga bax markaa muxsarkii. Fawaadkii baa la gelaya. Wacalaa man faatahu, qofkii xajku dhaafay waxaa ku waajib, wacalaa man faatahu, qofkii uu dhaafo wuquufun, wuquufu carafa, carafa wuquufkeedii qofkii uu dhaafo waxa ku waajib ah taxallulun, inuu xalaaloobo, bicamali cumrati, cumro camalkeedu inuu ku xalaaloobo. Wadamun, dhiig baa ku waajibay, wa icaadatun, soo celin baa ku waajibtay qal. Fawaadka waa in qofkii markaa wuquuf carafa uu seego oo carafa ay dhammaato oo waagii uu baryo isagoon carafa istaagin, xajkii wuu seegay. Saddex arrimood baa ku waajibaya: inuu cumro ku xalaaloobo way ku waajibaysa, tawaaf iyo sacyi iyo timaxiirad. Oo hadduu yidhahdo waan iska xarmanaanayaa ilaa sanadka dambean sugayaana uma bannaano, looma ogola. Maxaa yeele waa inagii soo sheegnayo, qofku dee ilaa sanad walba shawaal markii la gaarun buu xajka xidhan karaa, laakiin sanadka o dhan xaj baa i xidhnaanaya socon mayso. Waa inuu cumro ku xalaaloobo, waa qodobka koowaad. Laba, dhiig baa ku waajibay. Saddex, qalana uu ku waajibaya sanadkaa markaa waxa weya sanadkii ku xigay inuu markaa soo cimraysto si degdega weeye, waa fawriye weeye. Sanadkaa sanadkii ku xigay inuu soo xajo ayaa ku waajibaysa, iyadana markaa Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu ayay ka asaxday. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.